Soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay Wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulshay, dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Wafdiga xisbiga Waddani ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maalintii sideedaad oo xidhiidh ah ku sugan magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Burco ayaa kulan ballaadhan caawa la yeeshay waayeelka, odayaasha, haweenka iyo aqoon-yahanka ka soo jeeda degmada faca weyn ee Gar Adag.
Dhaaxaad rabteen habadhawad ku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Munaasibadda oo si weyn loo agaasimay, dhammaan dadkii ka hadlay waxay sheegeen inay taageero xoog leh la berber taagan yihiin xisbiga Rajada Shacabka ee Waddani.
Dadkii gobolka Togdheer joogay ee beesha Idla Faarax Kulmiyana dawaarka oo caawa waa ilbugtay ku bukaacso nimankiina tirsan jiray halkaasay ku cabbeen iyagu oo warkoodu ku dhammaaday. Anigu haddaan isaga kii warramo, mar baanu saddex nin hawsha xisbiga wadnay, mararkay ugu adkayd yeelkeeda de hadda laysku soo gaadh, hadda laysku soo gaadh. Idla Faaraxna waad aragtaanoo dee caawa wixii Burco joogay, walow aanay dee ay ku badan yihiin Burco, waad aragtaan siday u soo dhaqaajiyeen. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, waad aragtaa arrimuhu siday u socdaan. Xisbigana dadku afka kama taageerin ee qalbiguu degay, qalbiga ayuu degay. Markaa waxaan leeyahay guddoomiye iyo xogayayaal reer Idle, waa hootoo ma kala haro, waa hootoo ma kala haro. Waxay ku warqabaan inay xisbigii tirsan jiray ka diga rogtaan oo ay u diga rogtaan xisbiga Waddani. Waa go'aan la qaatay, waa si aad ku calool samaanaysaan, waa mid aan hadal ahayn. Nin baa yidhi hebel waa faanaaday, markaasuu yidhi wararta faanku mau malooba, faanku mau malooba.
Dhallinyarada aad arkaysaan mustaqbal madow ayay indhoweydba ku jirta. Da'dii afraad oo ka baxda jaamacadaha iyo dugsiyada sare ayaa toban oo aan waxay hayaan jirin. Haddii aa u diyaargarowdeen inaa xukunka waddanka aad la wareegtaan, insha Allahu waa ku guulaysanaysaane. Waxaan jeclaan lahaa inaad maskaxdiinna gelisaan dhallinyaradaas mustaqbalkooda iyo waddanka horumarkiisa labadaba.
Gudoomiye, ku soo dhawow. Waxa weeyaan marka koowaad gobolka Togdheer ku soo dhawow, beeshii reer Iidle oo kuu heelan oo horena Hargeysahaas ugu aragteen, Burcana aad arkaysa intay leeg tahay, Garaada markaad tagabana dhiigga kuu shubi doonta insha Allah biidnillahi kariim. Hadalka waxaan ku soo koobayaa cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii iyo dhalinyarta u ahaash. Waxaan la hadlayaa bahda aqoonyahanka, afka aqoonyahanka, waxaan ku hadlayaa afkay dhalgaradka. Waxaa idinka doonayaa maanta waad garanaysaan waddada saxsan iyo waddada khaldan. Inta aqoonyahanka loo sheegayo waxa weeyaan dadka aan aqoonyahanka ahayn loola hadli maayo. Marka iyaga dadka aqoonyahanka ahayn 100 jeer loola hadlo ayaa aqoonyahanka hal mar lala hadlaya. Waa reer Iidlo, waxba ayaa inaan seelyeelayna. Waxa weeyaan ciddii dalka baabiisay iyo ciddii dalka wax tartay waad kala garanaysaane. Waxaynu iska ognahay xisbiga Waddani.
Runtii dhibaatooyin badan baa waddanka ka dhacay. Dhibaatooyinka badan ee ka dhacay lagulama xisaabtamin xukuumadda waddanka talada ka haysa. Maadaama xukuumaddii aan garsoorkii la xisaabtamin, waxaynu doonaynaa inaynu farteena kula xisaabtanno. Wakhtigii doorashadaa soo dhow, wakhtiga doorashaduna waa wakhtiga ay awooddu ku soo noqoto shacabka. Waa marka keliya ee shacabku ay choice haystaan. Waxaad ogtihiin madaxweynaha waxaa u tegey wakhtigii la doonayay inuu doorashada qabto ergooyin aad u fara badan. Ergooyinka dhammaantood wuu diiday. Ergooyin ganacsataa baa u tegey, ergooyin baa u tegey culimaa, ergooyin aqoon-yahana baa u tegey. Maanta isagaa ergo soo dirsanaya, gacanteennu maanta ku beddelaynaa.
Waayo waqtiga doorashada waa xilliga awoodda ay shacabku la wareegaan. Soo diyaar ma nihin inaynu gacanteena ku bedelno? Horteennii inaynu ku bedelo soo diyaar ma nihin?
Xisbiga Kulmiye waa xisbiga iminka talada dalka haya. Taladii inuu la ambadayna waynu aragnaa, wuxuu waxa weeye dalkan geyeysiiyeyna waynu aragnaa. Hadday tahay dhaqan, hadday tahay siyaasad, hadday tahay milatary, hadday tahay xuduud, maanta Kulmiye halkuu ina marinayo waynu aragnaa. Kulmiye waxay kaga soo ururtay cay, aflagaado, kala dil, nac, xumaan, xiqdi iyo bulshadu uu kala irdheeyo. Kulmiye waxa weeye maydkiisa yaynaan sugin, dadkii wuu ka yimi. Inta ka hadhayna waxaan leeyahay, waar Kulmiye waynu aragnaa, waktiyuu inagaga lumin, waktiyuu inagaga lumin. Kulmiye wuxuu doonayaa dadka Burco degan ee dabka kala qaata ee dantu isbiday inay isdilaan. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay waanu taageeraynaa, cudud baanu u nahay, garbaanu u nahay. Habeenkii koowaadee aad noo yeedhan saanu idiin soo ajiibnay waad aragtaan. Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa waxaanu xaqa u leenahay, haddaad urur tihiin iyo haddaad xisbi tihiin iyo haddaad talada dalka ku guulaysataanba, waxaanu rajaynaynaa wixii beeshani xaqa u lahayd inay hesho.
Dadkii gobolka Togdheer joogay ee beesha Idla Faarax, Kulmiyana dawaarka oo caawa waa ilbugtay ku bukaacso nimankiina tirsan jiray, halkaasay ku cabbeen iyagu oo warkoodu ku dhammaaday.
Xisbiga Kulmiye caawa ku noqon maayo, hore u sheegay, xisbiga horta ka sheegay, Cirraa ka sheegay, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani oo dhan hore uga sheegay. Kaasi faatixadaynu akhriyayna waa xisbi qofka haddii waxa weeye faatixada loo akhriyana si nabada Ilaahay lagu dhaafiyo.
Madaxda kala duwan ee xisbiga ayaa iyaguna halkaas dadka kala hadlay.
Si wanaagsan oo gobonnimo leh iyay odayaashiinu u hadleen, aadna waanu ugu faraxsannahay hadalladii aad halkan ka jeediseen iyo dareenka iyo jawiga caawa halkan ka jira. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waananu idin soo dhowaynaynaa. Waxaanan qabaa inkastuu qayb badan oo xisbigu uu Waddani ahaa, awalba Waddani ahaa, intan soo korodhayna inay wax weyn ka beddelayso hadafkeennii iyo himiladeennii. Sida hore loo sheegay, waxa aynu dhisaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, nin talaqabeena, nin hayina, nin deggan, nin wax dhegaysta oo maqla. Kii afka taagayay waynu aragnay. Markaa doorkan inaynu Cabdiraxmaan farta siino iyaa inaga go'an, soo ma aha? Waxa kaloo aynu soo saaraynaa oo si xaragale ku soo saaraynaa xisbigeenna Waddani oo wax badan ka beddeli doona qarankeenna marka laga bilaabo ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu aragno sida xukuumaddani u gashay.
Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Maxamed Axmed Maxamuud Siilaanyo halkii lagu kala reebay iyadoo Habar Jeclaba u taagnaday Somaliland waa Garadag. Beesha kala reebtayna waxa weeyaan Biciide oo reerii la hogaaminayo. Maanta haddii laydin geeyey gobkii Garadag oo maanta albaabka laydinka furo gobkii Garadag, adiga iyo Cabdiraxmaan, adna guddoomiye buuxaad saa ku noqotay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweyne buuxa. Anigu waxaan keliya u kacay Biciida 7 xildhibaan buu leeyahay, inay Garada gobol noqotaanu kaa codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iminka caawa waxaan ka fekeraya markaan fadhiyey, talow reer Iidle caawa Burco hadan ku aragtaa, Hargeysaa ku soo aragtay, waanu sii soconnaa, waanu ku sii soconnaa gobolkii Sanaag oo badi oo kadinka laga galaala yahay Garadag.
Talow geedkii muxuu noqon doonaa? Baa isleeyahay talow isna ma ayax buu noqon doonaa? Talow isna ayax iyo koronkorada ayuu noqon doonaa. Runtii waxaanu leenahay maanta waxaynu wadnaa xusbi Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharax ka yahay, Xirsi Cali Xaaji Xasane ka yahay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenna uu ka yahay Salabaan Ducaale Jaamac. Waxaynu ku leenahay guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen baynu ku leenahay. Xusbi intaa lagu leeyahayna ma jiro. Xusbigaas wuxuu noqon doonaa maanta, hadhowtana waxaanu dhisi doonaa musharaxa ku xiga Cabdiraxmaan oo ah Xirsi, haddii Ilaahay la guuleeyo. Guushuna way taallaa, gabadhi reer baryo male. Xusbiguna laba cod buu leeyahay. Labada cod waa codka xusbinimada iyo codka madaxweynaha. Mid Cabdiraxmaan baale, midna xusbigaana oo dee iyagaa hogaamiye ku noqonayo maanta kusoo baxayo xusbiga ku hogaamin doona. Haddii xusbigu dhaco maxaynu kala sananaa? Haddaynu codka xusbiga kala leexano waxaynu dhisanaa mucaarad baynu noqonanaa. Haddaynu madaxweynaha sina codka kala baydho xusbiga, hadda mucaarad baynu noqonanaa. Ogaada, mucaarad baynu noqonaa? Miyaynu u baahannahay? Waxaanu isku ognahay xusbigaa iyo labada coda meel noogu wada dhaca.
Saaka ka hor siiga kama kicin baa la odhan jiray. Maantoo kale in codka xisbiga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ee madaxweynaha iyo codka xisbigaba aynu dooran doonno xisbiga Waddani, oo aynaan cidlo ku amban doonin iyo meel gaara laynooga baydhi doonin meel cidlaha. Taasaan guddoomiyahana ku bogaadinayaa, halkana maxay ahaytay ka caddaynayaa. Aad baad u mahadsan tihiin, Allah idin sharfo, waadna sharafteen.
Insha Allah Waddanina haddaanu nahay madaxdii xisbiga oo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo madaxdii xisbiga iyo musharaxii oo wakiilba ka nahay, isbeddel bay samaynaysaa la taaban karo. Hadday tahay xagga ciidamada, maanta waa ogtihiinoo oog baa faranaya oog. Ma ninka ciidankii Muuse Biixi oo keenay cod miyuuna ka sugayaa? Cod miyuuna ka sugayaa? Insha Allah Waddani ciidankaa way qaadamaynaysaa, waddankana nabadgelyadiisa ciidan tayo badan oo mushaharka loo kordhiyo oo guryo loo dhiso oo la daryeelo ayay samaynaysaa. Intaasaan buugga iyagana way ku jirtaa, buugga xisbigana way ku jirtaa. Maxaa inoo ballana? Sidii guushii Waddani, sidii guushii Kulmiye Garadag loogu gaadhay, in guusha Waddanina Garadag loogu gaadho soo ballan inooma aha.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa gunaanadkii isaguna halkaas ka hadlay, waxaana uu adkeeyey sida shacabka Somaliland ay xilligan ugu baahi qabaan isbeddel deg deg ah oo dalka ka dhaca.
Waxaan jecelahay inaan xuso oo qiro hoolkan mid ka weyn bay ahayd in reer Garadag loo qabto. Hoolkan mid ka weyn, hoolkanu kii Garadag maaha. Marka waan ka xumahay. Hargeysa waa idin ogaa, caawana waa idin arkayaa, Garadagna waa sugaya haddii Allah waddan ogolaado. Garadagna waa sugaya. Waxaan leeyahay, waxaa insha Allahu tacaala aynu doonaynaa inaynu inagoo mudnaanta siinaynaa qarannimada Somaliland oo maanta werwer badani ku jiro hoggaanka dalka jooga dartii, oo hoggaankii la lumay oo dhibaato badani soo gaadhay oo aan qofna loo tilmaamayn, ayaynu doonaynaa inaynu ka samata bixinno oo aynu isbeddel hoggaankaa ku samayno. Ma isla qaadanay oo insha Allahu tacaala ma u diyaargarowdin isbeddel? Isbeddelka aynu doonayna insha Allahu isbeddel khayr qaba Allah ka yeelo. Wuxuu noqon doonaa isbeddel noloshiina iyo mustaqbalkiina ma anfaca, noloshiina iyo mustaqbalkiinaba mid anfaca buu noqon doonaa, mid aad mahadisaan buu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ku dadaalaynaa oo u sacyiyaynaa in ay isbeddesho hoggaanka dalku, inay isbeddesho siyaasadda dalku, inay isbeddesho dhaqaalaha dalku, inuu isbeddelo dhaqaalaha dalku, inuu isbeddelo werwarka aa ka qabtaan ammaanka ee aad arkayso gawaadhida gaaf wareegaya ee nabadgelyada laga warwarayo ee ay bulshadan aa ka soo jeedaan ay markii ay dowladdii ka warwareen inay ammaankooda sugto ay ciidamada ay isku difaacaan u samaysteen. Waanay ku saxan yihiin inay nafahooda difaacaan hadday ka warwareen inay dowladdu difaacayso. Waxaanu insha Allahu tacaala Taa beddelkeeda samayn doonaa ina ka warwarbeeshaan oo aanu dhisno ciidamada qaranka, oo aanu ammaankiina sugno, oo aanu muujinno mas-uuliyadda uu dastuurku saaray dowladda ee ah inay muwaadiniintu werwer la'aan ku seexdaan oo ay ammaan ku seexdaan. Intaa kadib waxaan jecelahay, waxaa halka laga sheegay reer Garadag iyo codkooda iyo cududooda. Horta marka hore anigu labada codba waan idinka doonayaa. Soo labada codba diyaar ma tiidin? Labada codba waan idinka doonayaa. Labada codba diyaar ma ila tihin?